Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayno carre edeg waxa ugu dooroon: maxaa la isaga soo dhigay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo? Reero wax quluushay iyo wax qoyanba leh oo tahniyad wax iskaga dayey. Abiy Axmed oo waayey garab uu ku lahaa Geeska Afrika iyo midayntii Addis Ababa, Muqdisho iyo Asmara oo burburtay. Belarusiya oo ku biiraysa dagaalka Ukraine. Jeesaska Midoobay oo nin cusub loo galaalay kadib markii uu hoyday duqii hore. Israa'iil oo qaboonnadii shalay nabar kala ayaasatay Suuriya. Ruushka oo faynuuska ka daminaya qaar ka mid a bugaanbugta reer Yurub iyo duulka bilays la yidhi ee Somaliland oo u dardaar wariyey ciyaallo wadani iska horraysiinayo. Wararkaasi iyo warar kale oo dheeraad ayaan idin haynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeen. Ilkuhu waa dhiggii iyo quruxdii afkeenne, soddonkuba hadday dhammaadeen ama ay qalloocaan qosol kuuma yaallo, qari baad isleedee. Ilka qiimo badan oo qurux iyo adayg loo qarniga ay jiraayaan qaangaadh ka weyn yahay ha laguu qotomiye rabadaan hamoogaan. Qaar baa xumaadiyo wuu iga qalloocsamay, qaabkooda kama helin, qorshahooda ma ahee qurxun ama beeritaan iyo kolay fanaxda kuu tahay dhakhtaraa ku xaadir ah qalinjabis ku gaadhee dhool iyo ilaa gaws ha laguu qotomiyee rabadaan hamoogaan. Ugu horrayn daawadee, dowladda Ruushka ayaa nidar iyo tuxun ku martay inay dabka la shito ka jari doonto dalka Finland oo ka mid ahaa duulka bugaanbugta reer Yurub, kaasoo dhowaan sheegay inuu doonayo sidii uu xubin uga noqon lahaa gaashaanbuurta NATO. Dowladda Vladimir Putin ayaa sheegtay inaan sinaba loo aqbali karin ka mid noqoshada Helsinki ee ururkaasi, islamarkaana haddii ay taas u hawooto guryaha loo madoobayn doono, maadaama oo Moscow ay dalkan dubaaladda iyo tooshashka u siraado. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushka ayaa sheegtay in toddobaadkayna haya la gudageli doono sidii loo daabuli lahaa xadhkaha gudbiyaha maayadda dabka ee laga shito Finland, iyadoo wasaaraddu intaa ku dartay intani ka dhigan tahay karis xun iyana ku waxla. Wararka ayaa sheegaya in walaac iyo walbahaar la soo gudboonaaday Finland, maadaama oo ay Moscow la timi tab iyo xeelad cusub oo ka dhigan inuu dalkaasi ku dambayn doono gudcur baala rowlaa oo aan dib dambe nin iyo geed loo kala garan doonin. Ruushka ayaa ciyoon bitiyey inay geeri ka xigaan dalalka ku biiri kara NATO oo ay ku sifaysay inay tahay ururka NATO mid saliya daacuun ah, islamarkaana halis ku ah jiritaanka Moscow. Lama oga meesha ay Finland ka raadsan doonto waxay gudcurka ku guddo xiddigana ha ahaadeene. Dhinaca Bariga Dhexe, sida ay bitinayaan wacaalaha nagaga soo deedamaya dalka Suuriya, maamulka Israa'iil ayaa qaboonnadii nabar kala ayaansaday aanay filaynin dalka ooduu kala rogan tahay ee Suuriya oo ay ka haysato buuraha Golan. Wararka ayaa sheegaya in habasta waxorarta ee laga leeyahay Tel Aviv ay duqaysay goobo ka mid a kaymaha ayga ah ee ay cawsanayaan ciidamada dalka Suuriya. Waxaa lagu soo warramayaa in halkaas ay ku qurbaxeen islamarkaana la isula geliyey tiradada oo lagu hilaadiyey shan qof oo afar ka mid i askar ahaayeen, halka qofka kalena uu ahaa dadka deegaanka. Wararka ayaa sheegaya in Israa'iil tan u samaysay kadib markii uu tuhun badani ka galay in aaggaasi ay beerdhigaaleeyaan kooxda Xisbullah Lebnaan oo ay isku yihiin dab iyo dhagax reeraha Yuhuudda. Waxaa la sheegayaa in dhowaanaba Tel Aviv loo sanqadhayay islamarkaana ay ku soo dhacayeen warar sheegaya in lagu soo tuuri doono gantaalaha riddada dheer ee waxyeelada ka geysan kara gudaha Israa'iil, kuwaasoo lagu soo malaqbooriyey sidan iyo Tehraan. Yuhuudda ayaan ilaa hadda ka hadlin duulaanka ay shalay ku qaaday Suuriya, halka xukuumadda aan cagahada ku taagnayn ee Bashaar al Asad iyana aanay ka dibinjaaqin. Weli waxaynu ku jirnaa wararkii Bariga Dhexe. Xogaha nagaga soo susumaya sidan iyo ceelka Abadubay ayaa isna sheegaya in maanta gadiidkii wambarka dalkaasi u sarreeya lagula itaalay ninka waayahanba u kaankaansanaya ee Maxamed binu Zaayid al Nahyaan. Cishadii doraato ayay ahayd kolkii lagu soo warramay duqii muddada dheer ka talinayay jeesaska midoobay ee Khaliifa bin Zaayid ina Nahyaan, kaasoo intii la xisidaba dhulyaal iska ahaa oo marba dhinac loo rogrogayey. Waxaa isla maanta markii iilka lagu duwayba dalkaasi loo cimaamaday ninka beryahanba faraha hore ku taagnaa ee Maxamed Al Nahyaan, kaasi oo sugayey inta uu bakhtiyayo odaygaasi, taasoo ka dhigan inuu isagu yahay madaxweyne dalkaasi ka tarbayayn doona. Dhinaca Daanbari, sida ay bitinayaan wararka naga soo gaadhaya qaydka u dhexeeya labada dal ee Ukraine iyo Belarusiya, dowladda uu dambaabo Alexander Lukashenko ayaa ku dhawaaqday inay garab iyo gaashaan buuxa taaran doonto dalka ay magaca wadaagaan isuna eg yihiin ee Ruushka.
Waxay ballan ku qaaday garab militari oo ay u fidinayso Moscow sibay tidhi ay isaga waabiso ama isaga dhiciso cadowga reer galbeed ee docwareenka ku wada. Waxaa la sheegaya inay soo dumayso camaaryali ciidan ah oo aad u fara iyo xaddi badan, kuwaasi oo ah islamarkaana isu taagi doona sidii ay u dooxdooxi lahaayeen dabaadiga iyo hadhaaga laga fadhiyi la'yahay ee xukuumadda Kiyef. Ciidankan uu Luga Shaandho soo diray ayaa lagu soo warramayaa in kalaadhyada soo socda ay ku soo fool leeyihiin Ukraine, iyagoo ka barbar dagaalami doona kuwa Ruushka. Tan ayaan noqonayn gacantii koowaad ee ay dowladda Belarusiya siiso xukuumadda Vladimir Putin, iyadoo ay gugii hore uun ahayd markii ay Belarusiya Ruushka u fidisay soo daabulkii dad tacabirdoon ahaa oo la maaganaa in loo dusiyo sidan iyo bugaanbugta reer Yurub. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Ka gadaal markii habeenkii xalay heeryada lagu dhuyuciyey hilaygana la saarsaaray Xasan Sheekh Maxamuud, isla jeerkaasna lagula itaalay inuu iska dhookeeyo wambarka ugu sarreeya dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana afarta gu ee soo foolle, waxaa ka imanaya hambalyo iyo bogaadin la taaranayo, kaasoo ninka kursiga kula tartamaya ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay kala jiciirteen, isaga oo ka tooreeyey kagana libaystay codta hantooga. Guuldarrada madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay in la isaga soo dhigay dhowr arrimood oo isdul saarnaa oo ay ka mid yihiin Itoobiya iyo gaarayacuuntii TPLF oo uu sheegay inuu dalka ka saari doono, islamarkaana uu Gabre ka tuqaantuqin doono cabudha madaxtooyada oo uu dhabacanayey, taasoo aakhirkii ku gorortay inuu ugu deeqo dad Soomaaliyeed iyo dal Soomaaliyeed oo ay ka laba noqdaan, kadib markii uu u dabaka dhiibay nin lagu sheegay Qalbi Dhagax, walow la sheego inaanu isagu keli ku ahayn ee halgamayaasha ONLF laga wada dhiibayey dhammaan maamulada Soomaalida. Arrintaasi markii ay dhacday in yar kadib, waxaa la ogaa in gabraaratada Tigree cagta dhabarka laga saaray, talada Itoobiyana uu la wareegay Abiy Axmed, kaasoo maxaabiis badan ooda ka qaaday, sidoo kalena uu ku helay ammaan iyo ku dardarsi ama kabadbadin markii uu mareegta ka furay Qalbi Dhagax oo madaxweyne Soomaaliyeed soo dhiibay, taasoo Farmaajona u keentay in gamaska loo qaato. Tan labaad waxaa la isaga soo dhigay baa la yidhi intii uu xilka hayay oo lagu gaban waray ceelka Xamar iyo koonfurta Soomaaliya dadyow isugu jiray shaqaale, askar, dad shacab ah, siyaasiyiin oo qaarkoodna xabsiyada loo taxaabay. Iyana waxaa jirtay dhallinyaro fare iyo xaddi lahayd oo loo daabulay Asmara, kuwaasoo aan ilaa hadda la ogeyn inta dhibatay iyo inta nool, maadaama galawaatiga la mariyey. Waxa kale oo iyana la wada og yahay in madaxweyne Farmaajo xilligii uu hayay mindida daabkeeda uu Soomaalida cadow iyo nacab aan isbixinayn uga dhigay bidoodka, warshaysiga iyo gafuur culusta Kenya, tiyoo laga wada dheregsan yahay siday Soomaalidu halkaa uga joogto haddaad eegto xagga tigaadda, deegaanta, naqa, ugbaadka, barqadherega, baydida iyo weliba kala guranwaaga, halka ay xagga Itoobiyana Soomaalidu ka joogto guuldarro, gacmo madow, caydh, tuuyo, gabayoox, dugsi la'aan, bele iyo intii daran. Waxaa la sheegaa inaanay Soomaalida u sinayn Kenya iyo Itoobiya xataa marka dhanka daaqa la eego, ee dhanka ganacsiga la eego, ee waddooyinka iyo isku xidhka la jalleeco, ee qaxoontiga la eego, ee jaarnimada la jeedaaliyo. Sidoo kale Farmaajo waxay iskaalufeen ra'iisul wasaarihiisii Xasan Cali Khayre oo uu ka dhexeeyey jacayl qoto dheer, iyaga oo aan isqaban, taasoo habeen keliya lagu war helay iyada oo hilka iyo heeryadaba lagala digay Xasan Cali Khayre lagana dhigay caddaysimo. Mar kale ayay iskula baxsadeen Maxamed Xuseen Rooble oo ay maryo dhiig leh kala furteen iyaga oo aan wada joogin wax ka yar dhowr kalgeel. Waxaa mar qudha lagu war helay tuuryada, riddada, halgaadka, hootada iyo tumaatikaroonta ay isdhaafsanayaan labada nin, taasoo ku gorortay in Maxamed Cabdilaahi Farmaajo laga saaro afka miragadac. Waxyaalaha in loo soo marmaro Farmaajo waxaa iyana ka mid ahayd baa la yidhi Jamhuuriyadda Jabuuti oo ay isku tuureen lafa timireed kadib markii uu Farmaajo ka tegey dalka Eritrea oo dhul ka haysta ilaa hadda dad Soomaaliyeed. Sidoo kale wuxuu caynka iyo baydaba u gooyey dhammaan dowladaha wax xidhiidh ah uu dhex maro Somaliland oo ay ka mid ahaayeen Guinea Conakry, Taiwan iyo xataa jeesaska midoobay ee Imaaraad la yidhi. Hasha kudna dil waxna way weheshaane, waxaa la weliyaa in la isaga soo dhigay ninkaa oo wax laga saaray Siciid Cabdilaahi Deni oo u labalaxaasaday una laba gacmoodiyey sidii uu wambarka jud uga odhan lahaa, taasoo uu ugu dambayntiina ka lib keenay isagoo miskaansanaya Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland. In la wadi jirayba waxaa la sheegay in Farmaajo uu waayey gebi uu qabsado oo laga helay meel daleel ah, isla jeerkaasna laga hoosgeeyey dhudhubaha, leexsimaha iyo dooxooyinka koonfureed. Waxaa la arkaya markii dagaalka la isugu garqabtay Farmaajo oo markiiba la hadateerinayo ama diidaya, isaga oo isku dayaya ileen nin daad qaaday xumbo cuskaye.
Xaggan iyo Xasan Cali Khayre misuu uga baxay, kolkaasuu isu delelay Docdan iyo Sheekh Shariif, isna waa u banneeyey. Ilan way hagrinaysaa ee wuxuu is yidhi ku tiirso Lafta Gareen, kaasoo ugu jawaabay amba waan tallabayoo tayday cuslaysay ee ha igu tiirsan Langadhe. Hambabar ma dhigin madaxweyne Farmaajo, wuxuu nafta kula eertay hebelka Qoorqoor, isagoo ugu jawaabay war anigiibaa Dhuusamareeb layga qabsaday oo aanu isla kadeedanahay wadaadda la yidhi Ahlusunna Waljamaaca, xataa ma haya buu u sii raaciyey meel aan ku hoydo haddaan caawa Xamar ka boqolo. Waa nafay cartan weyne. Wuxuu isu majiiray Cumar Filish oo uu ka codsaday inuu maanta la baxsado, kaasoo ugu halceliyey anigiibaa Finish taagan. Wuxuu ku qayliyey Farmaajo war nabad iyo nolol meeday. Saa la yidhi mooyi iyo mooyaan iyo mindaraash iyo maalaa rajacan. Suuye Farmaajo naa Khadiijo Maxamed Diiriye caawa iyo xirna ma lagu baxsan karayaa? Say tidhi hus oo hus oo hus oo hus baanu ku nidhi. Ugu dambayntii wuxuu wacay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo uu ka dalban lahaa inuu Qadar wax ka doono, waxaase ku dhacday lambarkaad wacday waa dansan yahay. Intaa kadib waxaa ka soo baxaya dowladaha oodu kala rogan tahay Soomaaliya hambalyo iyo bogaadin ay ku soo dhoweynayaan xukuumadda laxooska ee Xasan Sheekh Maxamuud, isla jeerkaasna ay ku sagootinayaan dowladdii hore. Ragga soo hadlay waxaa ka mid ah Uhuru Kenyatta, Abiy Axmed, Yoweri Museveni, Asiyaas Afawarki, Ismaaciil Cumar Geele, tabiya xeeladlaha Maxamuud Xaashi Cabdi iyo guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, kuwaasoo dhammaantood xaggan u diray wixii ay ka wadi waayeen. Haddaba arrinta yaabka leh waxa ay tahay reerihii rogmada ee Tigree ayaa mar qura iyagana la maqlay iyaga oo ka soo dhurmaya dhulka hoostiisa iyo ilkii ay jiifeen. Ragay uguba u dheeraayeen Siyuun Mufsin, Jenaraal Gabre, Gataajow Reeda, Debretsion Gebremichael iyo Meles Zenawi oo ugu tun weynaa ayaa hambalyo iyo bogaadin u soo dawiyey sidan iyo Muqdisho, iyaga oo malaha istusay inay dhaamaan iyagu qolyaha koonfureed. Ugu dambayntii daawade taliyaha ciidamada bilays la yidhi ee Somaliland Saqadhi Dabagale oo uu la fadhiyey ama uu ku wehelinayay halkaasi taliyaha ciidanka loo yaqaano RRU iyo weliba kuwa birmadka iyo wixii la halmaala ama ay caga ku jiitaan ayaa soo saaray digniin iyo dardaarwarin ay ku ogeysiinayaan, sidoo kalena wargelin iyo weliba wixii hoos yimaada oo la moodayey ama ay u ekayd inay faraha lagu fiiqayay lana tilmaamayey xisbiyada mucaaradka oo dhowaan soo tubay ciyaal iyo carruur iyo maato iyo kore xooglayaal ay ugu baaqeen inay xabadda isaga dhigaan iyaga oo ama ay iska horraysiiyaanba. Dadyowga hanjeelinayey ama miidaaminayey wiilasha iyo gurboodkii halkaa lagu guubaabinaya waxaa ka mid ahaa hebelkay Ciro, hebelkay Xirsi, hebelkay Batuun, hebelkay Xamarji, hebelkay Dhame iyo wixii ka tala qaata, kuwaas oo dhowaan doorolabale ku yaalla koonfurta magaalada Hargeysa oo ay ka muusanaabeen inay dartood isku biimeeyaan. Waxaa la sheegay markii arrintaasi soo baxday ama ay ka soo dareereen hudheelka inay ciyaalkaasi ku dhex dhaceen waalidiintood, sida aabbayaashood, hooyooyinkood, habaryarahood iyo ayeeyooyinkood, islamarkaana ay u naceen Dhengad iyo Salwaan iyo Waldays iyo weliba Qaaro, kuwaasoo ku canaantay inaanay dhegaysan karin Ciro iyo Xirsi oo ubadkoodii iyo dadkoodii soo dhigtay debadaha, jaamacadana ku darsaday. Shalay ayuunbay ahayd markii nin suldaanihi ka hadlay ceelka Burco, kaasoo isna sheegay in qolyaha mucaaradkahi aanay ku khamaari karin ubadkooda iyo abaydinkooda, kuwaasoo ay ku soo tabceen ama ay la taa keeneen, islamarkaana ay la daalaadhacayaan waxbarashadooda iyo korintooda iyo jaamacadahooda iyo kabtooda iyo karintooda iyo weliba wixii loo helayaba. Wuxuu sheegay inaanay ka yeeli doonin inay ka guuraan ama ku maalin sawaalaan ama ay kaga gudbaan jararka iyo taabsimaha hortooda ah, hadhowna ay kaga dhaqaaqaan meel cidlo ah iyo goonle iyo laba garday. Dhinaca kale, ciidanka bilaysku waxay ballan ku qaadeen cid kasta oo ku dhaqaaqda falal ka dhan ah amniga inay ka qaadi doonaan tallaabo naxariis darro ah, islamarkaana la horgeyn doono xeerka iyo sharciga dalka u yaalla. Intaa warranay waxaanu ku darna moogin wax weydiin ogaal ka sheegne. Waa Maxamed Aadan Dirtan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante. Baxay lagu guuray subax maka suubiya rabow sare u qaad waa mid lagu socde. Haddaad u dhiradhaasato inaad waxoogay kawlaa curaagato, lacagtuna kaaga jirto saad adoon meel kale u danqaqabin, fadlan taabo *35344* qadarka lacageed 4 gees, sarifka lacagtaada ee kaarhka eDahab waxaad taabanaysaa. Haddaad u baahi qabto inaad ehelkii wax u tuurto, fadlan taabo *109*93043003* qadarka lacageed iyo 4 gees. Suubiya Money Exchange, Suubiya Money Exchange.